War ileen ceebtaan oo kale, bal muuqaalkan ila daawada. Wiil Kenyaan ahoo Uber ku shaqeeya magaalada Nairobi iyo gabar Soomaali ah waxa kala qabsaday. Ila daawada muuqaalka, waa idiin fasaxayaa, kadibna waa idiin share garaynaya. Inkastoo oo uu ninkaani luuqadiisa ay ku baxaysa luuqad Ingiriisa, haddana kulley intiina Ingiliishka taqaana waa ila fahmi doontaan. Bal muuqaalka ila daawada marka hore.
Yesterday, a client got me in a very awkward situation, but the pay after the hassle was worth it. So, I got this request in Kileleshwa along Othaya Road, in some apartments there, and it was this beautiful Somali lady who was going to Nasra Estate along Kangundo Road. And the roads are clear. It's a festive season, so not so many people are on the road. So she requested that we use Mandera Road straight on to Museum, not Museum, Arboretum, hivo tuingie town, Thika Road hivo. So, but then she had one request. She wanted me to do her a favor. And I'm normally very skeptical when it comes to ladies and favors because it can be quite expensive. So I asked her what's up. So she requested that we can stop. She wanted to grab something in Quickmart. So alikuwa anataka add stop and then she'll add something on top of the trip, because hakuwa amepanga well. Alikuwa anataka tusimame Quickmart, I grab something. So I drive on, get into Quickmart iko Gatundu Road kwa parking. Then she tells me, I'm actually not, you see the way I'm dressed, I'm dressed in a inaitwa hijab or something, yeah, the Muslim attire. So whatever I want to buy, I can't go and buy it by myself because it attract attention. So I want you to go and buy this drink from the liquor store. I'm sending you the picture because me, I don't take alcohol, so I didn't know the exact drink that she was talking about. So I'm sending you a picture on WhatsApp and I know how much it is. So just go buy. I'm sending you the money on WhatsApp, on M-Pesa right now. You go buy and then uniletee tuendelee na trip.
Okay, ninka hadalkiisa fiican waa u dhegaysateen baan u malaynayaa, waana fahanteen intiina Ingiliishka taqaana. Ninkan baa wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan baa waxaan ka soo qaaday, buu yidhi, xaafadda Kileleshwa, wadal ku taalloo la yidhaahdo Othaya Road. Marka aan soo baxnay oo aan intaan dhexda soo soconnaa, waxay iga codsatay, buu yidhi, in aan mariyo meel supermarket ah oo waddada hore ku sii yeella, in aan sii mariyo oo ay wax ka qaadato. Dad badan oo ninkaan luuqa u galayo qoraal micnaha commentiga ugu qorayaan arkayo oo dhahaya, "Does really Gatundu Road, is there any supermarket along Gatundu Road?" Dadka marka waxaan u sheegayaa aan aqoonin waddada Gatundu Road iyo Kileleshwa Mandera Road, dadka aan kala aqoonin baan rabaa inaan u sheega. Marka horta Gatundu Road iyo Mandera Road waa hal waddo oo laba magac le waaye. Ayada dhanba 1 kilomitir iyo bar waa waddada dhanba. Waddada marka qaybta hore waxay ka tahay Gatundu Road, qaybta dambena waxa ay ka noqonaysaa Mandera Road. Waa dadka qofka aan aqoonin waddada uu isku qaldaya, Mandera Road u wada malaynaya ama Gatundu Road u wada malaynaya waddada dhanba inay tahay. Marka dadka dhahaya ninkan Gatundu Road supermarket kuma yeelow, waa hal waddo ah oo dhanna Mandera Road ka ah, dhanna Gatundu Road ka ah. Dadkan waa isku qaldaan oo qaarna dhahaan waa Mandera Road, qaarna ay dhahaan Gatundu Road ay ugu yeedhaan wey. Marka ceeb looma dhinta. Ninkan baa wuxuu leeyahay waa nin gaale, asagaba dhahaya weligii qamriba cabin. Gabar Soomaaliyeed oo Muslim ah oo xijaaban oo yacni fiiriya ah waxay Ilaahay uga baqi weyday waa waxa weye yacni qof bini aadan ay leedahay kacii soo qabo oo xaaraana oo in la cabo ummadda muslimka laga xarimay, way xijaaban tahay. Ninkii baa waxay ku leedahay dharka aan qaba, dareeska aan qaba dartii waa ka xishoonaya waxa inaan soo iibsado ee ii soo iibi. Ninkii marka wuxuu yidhi anigu qamri ma kala garanayo yidhi, weligeyna qamri ma cabin, laakiin waxay igu tiri, buu yidhi, pricekana waan garanaya. Waa waxay weligeed cabi jirtay, pricekana waan garanayaa, sawirkeedana waan kuu soo dirayaa, orod ii soo iibi. Ka warran? So gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, raggaan jareerta oo aad leedihiin ceebta ku qarsada oo weli Soomaalida ka cararaysaan, waxbay idinma qariyaan, muuqaalla idinka duubaan, TikTokaanay wax kasta idinka soo gudbiyaan. War waxaad Ilaahay ugu baqi weydaan qof bini aadan ha ugu xishoonina. Kuwa Soomaalidaba qaata noo soo gada dhaha. Waa ruuxaan inaa cabtaan oo aad tubataan nin walba waa garanaya. Xijaabyadan waaweyn, xijaab la xijaabtid qof muslima laguma noqdo. Waxaan xaaraam waa kahara. Haddaad ka hari weysaan, qof bini aadan ha ugu xishoonin.
Muuqaalkan maalin dhaweytaan mar ka soo hadlay, muuqaal isaga lamid ah oo ku saabsan oo ah nin addoon oo madow ah oo ka hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed ee isaga uu qaado. Weliba ninka saan hore idinkugu sheego waa nin.
Gawaaridan Uberka ama dhaweeyaha loo yaqaano ayuu macnaha waxa weye ku shaqaystaa. Isla muuqaalkii mid lamid ah haddana waa kan, midkii mid lamid ah haddana waa kan maanta. Ninkan madowga ah oo asagana isla gaariga asaga hadda waxa weye Uberka ama dhaweeyaha ku shaqaysto wuxuu leeyahay, saad u jeedaanba, gabar Soomaaliyeed ayaan soo qaaday. Waxay tiri, meeshaa markaad marayso waddadan imari, meel hebel markaad marayso baar meeshaa ku yaalla imari, waxaad igaga soo qaadaysaa khamri baad igaga soo gadaysaa. Ma aha xashiish, ma aha waxaa weeye taabuu, ma aha bilibili, ma aha waxaa weeye waa socon weyne oradna maan laha. Macnaha kolley dadka waxyaabaha isticmaala aad u yaqaanaan. Xashiishad ma aha, waxay leedahay khamri wey, khamri baad iga gadaysaa meel hebele, meel hebel imari. Markuu meeshii mariyeen waxay tiri, aniga xijaab baan qabaa, waan labisanahay, dadku waxay ii arkaan qof Ilaahay ka cabsanayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu hanuuniyey, qof wanaagsan, qof yani kaala iska arago, maasha Allah ee adiga ayaa nin gaal ah oo cidna waxaa weye aanan weji ka lahayn oo nin ragna ahay, kac waxaa weeye intaad gashay baarkaa igaga soo gad. Wuxuu leeyahay marka meeshii markaan galay nin aan saaxiibo nahay igu arkuu leeyahay oo aan igu garan jirin inaan khamri cabo. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, haye, maanta madax maa furartaa? Macnaha waa sheekada ninka siduu hadda u dhigay Ingiriisi uu ku hadlayo. Wuxuu leeyahay marka waxaan ku dhahay, maya maya, ee waxaa weeye meeshana maanta wax yar macnaha marti baan alaab inta oga qaadaya camal. Wuxuu dhahay marka sheekadii ninkii si fiican xitaa ugama sii jawaabin, waan kasii tegey. Gabadhii markaan alaabtii wuxuu dhahay aan u soo qaaday, aan wuxuu dhahay ay dareentay in ayada laftirkeeda waxaa weye meesha aniga niman nin isku qabanay waxay dareentay. Wuxuu dhahay lacagtii markii hore ay tiri intaasaan kugu daraya ka badan bay ugu dartuu taagay, macnaha intii aan kusoo qaaday ee marka horena i tiri lacagaan kugu kordarayaa haddaa waxaa ii soo qaadid, yani ka badan bay ugu dartuu leeyahay, maadaama aniga wuxuu leeyahay aan nolol iska ceersanayo, aan iska ahay nin noloshii iska bursanayo ee ciyaal iyo waxa weeye ay sugayeen. Wuxuu leeyahay macnaha waxaa weeye ani lacagtu maa ii darneed, waan usoo qaaday, waan u keenay, lacagtii waan ka qaatay. Sheekadii wey hadda wuxuu ka sheekeynaya marka uu leeyahay gabdhaha xijaaban ee Soomaaliyeed dhammaantood ma wada wanaagsana. Maalin dhaweytana muuqaal baan kula wadaago ku saabsan xariif waxaa weeye Kenyaana ku sugan gobol ka mid ah gobollada Soomaalida ee degto Maraykanka, inuu maalin dhaweyto uu ka sheekeeyey intuu gabar Soomaaliyeed uu soo qaaday, uu damcay yacni waxaa weeye inuu bal weydiiyaa gabdhaha Soomaaliyeed waa sidee, yani qaabkee noocee tihiin, gabdhaha kalese maxaa kaga duwantihiin aana xijaabnayn. Markaasay tiri, maasha Allah, aniga Ilaah naga taxadiro. Waxay u sheegtay gabadhii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, been baad sheegaysaa buu ku yidhi, gabdhaha Soomaaliyeed 100% ma wada wanaagsano. Hadalkii wuu ku qabtay. Wuxuu yidhi, aniga gabar Soomaaliyeed baan hadda iska haystaa, wir gurigeeda ii joogtaa oo mar walba aan iska biibiyeystaa iyo aroos bay dhahdaa, laakiin waan ka diidaa. Wuxuu dhahay banaanka markay u baxaysan wax xijaaban bay iska dhigtaa uu dhahay. Markii ani aan guriga la joogana waxay ila tumataa uu dhahay sidii waxa weye kacanama inaysan wax Ilaahay wax rasuul aysan waxa weye lahayn oo kale, yani waxay u dhaqantaa uu yidhi. Marka wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed qaabkaan raba ula dhaqmaa uu yidhi macnaha. Marka gabdhaha waxa dhibkan u keenayo oo dhanna wax kale ma ahane, waa lacagahan faraha badan iyo nimcadan faraha badan iyo weliba caafimaadkan faraha badana yeelayo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeye hadde kolley halaag Ilaahayna lama doonee, sidani waa halaag, sidani waa halaag. Yacni Ilaahygii loogu talagalay in laga cabsadaa yaa waxaa la leeyahay dadkaan ka baqayaaye kac waxaan ii samee. Waxaa weeye dadka ani hadday arkaan waxay ii malaynayaan gabadhan xijaabana meeshan soo gash maxaa waa lii leeyahay, adi cid ku dhees, cid yani ku dhees ma jirtee, kac waxa iisoo qobo. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed Ilahi subxana watacaala ka taxadaro. Kolley ani xumaan lama rabo gabdhaheena, laakiin waxa jira wuxuu yahay in runta laga gambadaa ma wanaagsana. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, Ilahi subxana watacaala noo gargaaro, gabdhaheena Allah u gargaaro, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.